Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa taageeray heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee horumarinaysa marsada caalamiga Berbera. Heshiiskan oo lagu soo gunaanaday magaalada Dubay ee Sutaga Imaaraadka Carabta, waxaana ay mas-uuliyiintani ku tilmaameen guul u soo korodhay guud ahaan qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani sheegeen in dekeda magaalada Berbera ay noqonayso dekeda ugu muhiimsan dekadaha ku yaala wadamada Geeska Afrika.
Aanu taageero iyo hambalyaba ugu dirayno dhiirashada iyo maalgashiga iyo guusha ay gaadhay dowladdu. Annagoo ah guddigii gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ee fulinta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad, garabkii saxaafadda, garabkii abaabulka, garabkii dhalinyarada, aanu xubnaha fulinta isugu jirno. Waxaanu marka hore halkan hambalyo uga diraynaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay garabkiisa ha galo, maalgashiga iyo horumarka ka socda ee waddanka Somaliland meel kasta iyo maalgashiga dekedda Berbera oo ah meel aad iyo aad u qiimo badan, ahna ee halbowlaha waddanka, maalgelintaas oo taraysa ee wax fara badan dhaqaalaha, horumarka, bilicda waddanka, wax kasta oo wax taraya ummadda aan filayo in laga heli doono insha Allah. Arrintaa maalgashiga hambalyaan u diraynaa guusha ay ku guulaysteen inay suuro geliyaan, inay ku guulaystaan inay shirkaddii heshiiskii ay bilaabeen muddada ay wadeen saxeexeen ay ku guulaysteen. Aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladdaba ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo uu mutaystay. Runtii waxa weeyaan mashruucan fidinta ama maalgashashada dekedda Berbera waa mid aada iyo aada ugu muhiim ah Somaliland iyo Geeska Afrika guud ahaanba.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa xukuumadda waxqabadka ku dhiiratay ee keentay shirkadaha maalgashiga wada. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa shirkadda DP World. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalka Somaliland, ku soo dhowaada waddanka curdinka ah, ku soo dhowaada maalgashigiina. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Hambalyo uga dirayna oo aan taageero mug iyo miisaan leh gaadhay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, taasoo ah ku timi guulihii ay ka gaadhay heshiiskii maalgashi ee ay la gashay shirkadda DP World. Taas ayaan ku taageeranaa, iyadoo xukuumaddani ah xukuumaddii waxqabadka ku suntanayd.
Heshiiska ay kala saxeexdeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, waxaanu leenahay aad xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa heshiis taariikhi weeye. Waxa weeye waxqabadada mugga iyo miisaanka leh ee ka dhex muuqda rubco qarnigii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland gooniisutaageeda ay haysatay. Waxa weeye mashaariicda farkutiriska ah ee muuqda ee la taaban karo.
Ee uu Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ay dalkan ka hirgeliyeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad umahadsan.
Halkan waxaan ka taageerayaa, halkan waxaan uga dirayaa shirkadda DP World arrimaheeda soo gabagaboobay ayaan halkan taageera ka muujinayaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa uu noo muujiyo inuu ku daro, inuu waxqabadka ku daro warshadda shibirka ee Berbera, si horumarku u wada qabsoomo, mar horumarkaas oo ah mid aan kala maarmin, inuu shirkadda warshadda shibirkana uu ku daro.